أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, golaha wasiirada, golaha xubnaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta ka soo qayb gashay aaska marxuum Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, Ugaas Cabdulle Xaayow, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle Xaayow oo janaasadiisa maanta ka soo qayb gashay. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadiisa Fardowsa. Waxaan rabnaa inaan kelimaad kooban aan siino madaxda sharafta leh ee maanta ka soo qayb gashay aaska, annagoo dhammaan isugu nimid ducada marxuumka iyo sagootintiisa. Xaaji Cali Ugaas oo runtii ahaa nin aad iyo aad uga soo ciyaaray kaalin aad iyo aad muhiim u ah dalka Soomaaliya, nin taariikh weyn ku leh, nin nabadda iyo horumarka iyo lagu yaqiinay wanaagga, xakiim ah. Maanta waxaa fursad ah marka inay aaskiisa ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii qaranka oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo hadalkaasi oo ugu soo dhoweeyo madaxda guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, ahna duqa magaalada Muqdisho.